Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah. لا للوصاية، لا للوصاية، لا للانتداب، لا للانتداب. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkaan u taagannahay guusha shacbiga Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin Falastiin, xabad joojinta lagu baaqay oo adduunka o dhan uu yani arrintaas ayada ah oo aad u soo dhoweeyey. Annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeedna waan soo dhowaynaynaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah inay noqoto guul shacbiga Falastiin uu xorriyaddiisa uu ka helo, cadaaladdu ay sarrayso, dulmigu uu zuulo, gardarrada meesha ay ka baxdo. Waxaana caalamka o dhan ugu baaqaynaa in la xoojiyo xabad joojinta, shacbigaas reer Falastiinna loo furo jidadka, kaalmada la geliyo, cunaqabataynta laga qaado, dadka dhaawaca ah la daaweeyo, carruurta iyo haween gaajaysan cunto la siiyo, xabad joojintana sii xoogaysato. Qof kasta oo qaybkaana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Guusha oo dhammaystiranna Ilahay waxaan ka rajaynaya shacbigaas oo xor ah oo dowladdiisa haysta inay aan aragno Masjidul Aqsa oo xor ah oo muslimiinta o dhan ay kusoo wada tukanayaan. Allah ina gaarsiiyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa xabad joojinta, waxaana taageersannahay inay hore usii socoto. Xaqa shacbiga Falastiina waa lama taabtaan, xaqiisa inuu helo, dowladdiisa oo xorta ah oo caasimadeeda ay Qudus tahay. Halkaas markii la gaaro ayaa ummaddaasi farax u dhammaystirmi doontaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Inta ka horraysana cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.